بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 658 عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: موت العالم مصيبة لا تجبر، وثلمة لا تسد، وهو نجم طمس، موت قبيلة أيسر من موت عالم. رواه الطبراني والبزار وأبو يعلى وابن عساكر، والحديث ضعيف سندا ومعناه صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 22-kii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 23-kii bishii labaad ee sanadka 2022. Waxaanu ku jiray mowduucii aanu bilownay shalay oo ku saabsanaa Shacbaan iyo fadaa'isha ee ku soo aroortay, ama atarkiibu fii sawmi Shacbaan, isjeclaysiinta la isjeclaysiiyo Shacbaan soonkeeda la soomayo. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta waxaanu mowduucii Shacbaan waan ka leexanaynaa. Geeri iyo dhibaato weyn oo dhacday darteed baanu u leexanaynaa munaasabo ah. Saad oola socotaan baa shalay magaalada Kismaayo waxaa qarax ku dhintay sheekheenna macruufka Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo culimo kaloo la socdeen baa qarax ku dhinteen. Waxaanu leenahay marka koobaad, ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kulu shayin cindahu biajal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekhaa iyo intii la socotaba Ilahay u naxariisto. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh aad iyo aad ummadda Soomaalida dhexdeeda caan ka ahaa, dowr fiican oo aad u qiimo badan oo muuqda oo dacwiyan iyo islaax iyo dhinac kastaba leh, tarbiyaba ayuu ku lahaa. Saa darteed ba waxaan jeclaystay kelimadaydii ama xadiidkii yowmiga ahaa inaan u leexiyo bal culimmada geeridooda iyo culimmadoo la ataago oo la laayo iyo islaamka dhibaataday u leedahay. Xadiidkan aanu soo qaadanay xagga sanadkiisu waa xadiid daciifa wey, laakiin culimmadu waxay dhaheen macnihiisu xadiidku waa xadiid macnihiisu saxiix yahay. Aathaar badan oo saxaaba iyo keyrkood ka sugnaatayna waa macnihiisa ay ku soo arooreen. Xadiidkan alimaamu Dabaraani ayaa soo saaray mucjamkiisa, sidoo kale alimaamu Albazaar fi musnadihi, Abu Yacla fi musnadihi, Ibnu Casaakir fi taarikh, Bayhaqi fi Shucab aliimaan. Culimo fara badan baa xadiidkan, Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Jaamic Bayaan alcilmi wa fadlih, iyo rag fara badan ba xadiidkan way soo saareen, laakiin sanadkiisa xadiidku waa xadiid sanadkiisa uu daciif yahay, laakiin macna ahaan waa xadiis saxiixa dheh. Umuna Caaisha laga wariyaa, Abu Darda laga wariyaa, waxaa laga wariyaa Jaabir bin Cabdillaahi, Cabdullaahi bin Cumar, Cali bin Abi Taalib oo mawquufu ku yahay, Cabdullahi bin Mascuud, int Cabdullahi bin Cabaas. Saxaabo fara badan baa xadiidkan laga warinhayaa, dhammaantoodna duruqdooda iyo alfaadahooda mutaqaarib bay isku yihiin. Marka dhammaan sanadkooda waa wada daciif wey, laakiin macna ahaan xadiidku maaragtay macna ahaan waa saxiix bay culimmadu dheheen. Saa darteed yaanu u soo qaadanay inuu maaragtay maanta munaasab u yahay nabigu alay. Marka xadiidkan markaanu soo qabanno, Abu Darda, mowt lcaalimi musiibatun weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa musiibo laa tanjabiru aana ka maynin, waa musiibo aana ka maynin weeye. Wa hulmatun dilaac weeyaan iyo jabitaan oo laa tasuddu aan la awdi karin. Wa huwa caalimkuna najmun waa xidig weeye, dumisa maaragtay la demiyey, waa xidig la demiyey. Mowtu qabiilatin qabiilo geerideed yaa aysaru ka sahlan min mowti caalimin.
Caalim geeridii waxaa ka sahlan qabiilo dhan oo baaba'da, qabiilo dhan oo baaba'da. Marka xadiidku sanad ahaan waa daciif, silsila daciifu Sheekh Albani ku daciifinayaa, lakiin culimadu waxay dhaheen xagga macnaha xadiidku waa saxiix wey, macnihiisu waxyaabo badan baa marka shaahid u noqonayay dheheen. Sidoo kale Cumar bin Khadaab waxaa laga wariyaa inuu yidhi: mowtu alfi caabidin qaa'imi alleyli wa saa'imi annahaar ahwanu min mowti caalimin basiirin bixalaalillaahi wa xaraamihi. Mowtu alfi caabidin, 1000 caabid oona cilmi lahayn oo Ilaahay caabudhayo, caamo oo caabud ah oo Rabbi caabudhayo, habeenkiina salaatuleyl u taagan, maalinkiina sooma, 1000 qof oo caabidiin oo Ilaahay habeenkiina qiyaamuleyl u istaaga, maalinkiina siyaamu nahaar soomka markaa sooma, yaa ka sahlan mowdkooda? Waxay ka sahlan tahay min mowti caalimin, hal nin oo caalima geeridii, basiirin aqoon dheer u leh, bixalaalillaahi wa xaraamihi, xalaasha Ilaahay wuxuu Ilaahay xarimay aqoon u leh. Yacni 1000 caabid, 1000 shaksi oona caalim aan ahayn oo laakiin Ilaahay caabudo, habeenkiina qiyaamuleyl u istaaga, maalinkiina sooma, geeridood baa ka sahlan hal nin oo caalim oo xalaasha Ilaahay iyo xaaraamtiisa maaragtay kala garanhaya geeridii. Ninka noocaa laleeyahay caalimka waa caalimka caabidka ah weeyaan, cilmigiisa ku camalfalhay, ee caalimkaana cilmiga ku camalfalaynin wax faa'iidaa ma leh. Sidoo kale waxaa laga wariyay Cabdullahi bin Mascuud iyo Xasanubasri intuba, Cabdullahi bin Mascuud oo saxaabi iyo Xasanubasri oo taabici iyo Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yihi: mowtulcaalimi, nin caalima geeridii, thulmatun dhaawac weeye iyo dilaac fil islaami, islaamka dhexdiisa ku yimid, laa yasuduhu ma maaragtay ma owdo oo meeshii ma maaragtay ma xidho shay-un shay ma ikhtalafa alleylu wannahaar, habeenkii iyo maalinka intay isdaba marhayaan wax meesha awdi kara ma leh. Yacni ninka caalimka geeridiisu dilaac islaamka dhexdiisa ku yimid weeye iyo dhaawac, meeshii dilaacday wax awdi karana ma jirto intay habeenkii maalinku isdaba marhayaan, bimacnaa adduunyada intii taagan tahay weeye. Sidoo kale Saciid binu Jubayr, taabiciga jaliilka maaragtay Cabdullahi bin Cabaas ardayga u ahaa, ayaa la weydiiyey, waxaa yidhi: maa calaamatu halaaki nnaasi, dadka halaagoodu astaamaha lagu garta maxay tahay? Markaasaa wuxuu yidhi: idaa halaka culamaa'uhum, culimmadoodu markay halaagsamaan dadku marka waa halaagsameen. Idan ikhwatii fillaahi, waxyaabahaasoo dhan, aathaarahaasoo dhan iyo maaragtay waxyaabahaasoo dhan markii laisu geeyo, waxayna tusinaysaa caalimka geeridiisa iyo maaragtay culayskay u leedahay muslimiinta iyo islaamkuba, dhaawac ay soo gaadhsiinayso. Maxaa yeelay culimmadu warathatul ambiyaa wey, waa ambiyada maaragtay kuwii dhaxlay wey. Ambiyadana dhaqaalo lagama dhaxle, cilmi iyo diin baa laga dhaxlaa. Almuwaqicuuna can illaahi wa can rasuulihi weeyaan, waa kuwa Ilaahay xaggiisa ka tawqiiciyo, tawqiica Ilaahay haya iyo rususha maaragtay beddelkoodii tawqiiciyo wey, oo booska rususha fadhiyaan, kuwa Ilaahay naa'ibka ka oo maaragtay Ilaahay wixiisa dadka gaadhsiinhaya wey, oo beddelka booska rususha Ilaahay soo diri jiray culimmada ayaa joogta. Almuwaqicuuna can illaahi, can rabbi alcaalamiin, wa can maaragtay wa can irusul wey. Idan dadka noocaasa waa indhaha dadkoodi wey, bulshada indhahoodi waa culimmada wey. Wanaaggii amrahayaan, xumaataday ka reebhayaan, khayrkay ku garab taagayn, muslixiin wey, waa muslixuun wey. Ayaga naftooda waa dad fiican, haddana islaaxna way samaynhayaanoo wixii khaldamay oo dhan bay saxayaan. Idan runtii waa dhaawac aad iyo aad u weyn wey geeri nin caalim oo culammada muslimiinta ka mida ku yimaada, dhaawac islaamkii ku yimid weeye, dhaawac muslimiintii ku yimid weeye. Intaa haddaan ka gudubno culummada oo la laayo, ayadna khuduurada ay leedahay iyo khatarteeda, ambiyadii layntooda, culummada oo la laayo, Rabbulcaalamiin qur-aankiisa wuxuu ku dhaleeceeyey reer Banu Israa'iil baa sifaadka lagu yaqaana waxay ahaayeen inay culummada laayaan. Nabiyullaahi Zakariya iyagaa dilay, Nabiyullaahi Yaxya uu dhalay ayagaa dilay, iyo ambiyo kaleba Ilahay wuu ku dhaleeceeyey. Suuratu maaragtay Aali Cimraan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay kuwa Ilaahay aan rumaysnayn, ama ehlu kitaab ha ahaadeen ama keyrkood ha ahaadeen, waxyaabaha lagu dhaleeceeyey iimaan darrida oo ayna Ilaahay rumaynin iyo macaasida ay gelahayaan oo ambiyada Ilaahay Iyo dadka wanaagga amrahaya ay dilhayaan. Waxaa Alla subxaana wa tacaala yidhi: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi fabashirhum bicadaabin aliim ulaa'ika aladiina xabitat acmaaluhum fi addunya waalaakhira wama lahum min naasiriin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yakfuruun, kuwa Ilaahay kuwa ku kufriya, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay kuwa ku kufriya oo ku gacan saydhay oo diiday, oo wayaqtuluuna laynhaya annabiyiina, ambiyada Ilaahayna, bigayri xaqin, nabi xaqi hataa laguma dilo, bimacnaa bigayri xaqin, baatil ku dilahayeen wey, oo wayaqtuluuna aladiina wayaqtuluuna dilhayeen aladiina kuwiina dilhayeen ya'muruuna amrahayeen bilqisti cadaaladda min annaasi dadka cadaaladda amrahayeen. Dadka noocaasa aayaadka Ilaahay beeniyey, ambiyada dilhayey, dadka wanaagga dadka amrahaya, cadaaladda amrahayana laynhayey, fabashirhum baa layihi, ugu bishaaree, bicadaabin aliim, cadaab mu'lim ah oo wax xanuujiyo, markuu taabto jidhkooda aad u guba, kuwa ugu bishaaree bal cadaabka ugu bishaaree. Dadka noocaasa Ilahay wuxuu yidhi waa kuwa camalkooda uu hoobtay adduun iyo aakhiraba. Gargaar markii la ciqaabayana wax u gargaara mayna yeelanin wey. Sidoo kale marka aayaddaas inay arrin xun tahay culimmada oo la laayo iyo dadka ahlulcilmiga, ambiyadii iyo culimmada, waa arrin aad iyo aad u xun wey. Waa sifa Yuhuudda iyo dadka xunxun lagu yaqaano wey, in culimmada la beegsado oo culimmada la laayo. Sidoo kale waxaa alimaam Axmed musnadkiisa uu ku soo saariyey, Dabaraani iyo keyrkoodba, min xadiidi Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud, Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh xasan uu kaga dhigahaya Saxiixu Jaamicu Sagiir, raqamka xadiidka 1000, xadiidka 1000 ah. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati rajulun qatala nabiyan aw qatalahu nabiyun aw rajulun yudilu nnaasa bigayri cilmin aw musawirun yusawiru tamaathiila. Rawaahu Axmed wabaraani walxadiidu xasan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashaddu nnaasi, dadka kan ugu daran, cadaaban xagga cadaabka, yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada, rajulu nin weeyaan, qatala dilay, nebiya nabi dilay. Adduunka cadaab qiyaamada ninka ugu cadaab kulul waa ninka nabi oo ambiyada Ilaahaya dilay wey. Aw qatalahu waxaa dilay, huwa ninkii nabiyu, nabi baa dilay, ama waa nin nabi uu dilay. Nabi buu ka hor yimid, marka nabigii baa dilay, isagii baa la dilay oo nabiga Ilaahay baa dilay, oo xaqiisi intuu ka hor yimid oo dagaal iskugu yimaadeen baa isagii la dilay oo nabigii baa dilay, ama isagii baaba nabiga dilayba. Labada xaalaba midku noqdaba waa ninka cadaabka ugu kulul qiyaamada. Ka labaadna aw rajulu nin weeyaan yudilu dhuminhaya annaasa dadka bigayri cilmin, cilmi la'aan buu dadkii dhuminhayaayo, baatil iyo bidco iyo xumaan iyuu dadki u jiidahayaa. Aw musawirun waa mid wax sawira, yusawiru wuxuu sawirhaya atamaathiila, waxyaabaha tamaathiisha meelaha la dhigdhiguu sawirhayaa oo noolaha ah. Saddexdaa qof waa kuwa ugu cadaab kulul wey: nin nabi dilay iyo nin dadka dhuminhaya oo baadi ugu yeedhi iyo nin musawir. Maxalushaahidkayga waxaa weeyaan ninka cadaabka ugu kulul waxaa kow laga dhigay nabi in dila. Booska nabiga waxaa ku jira culimada ku jirta. Ninka culimo dilana asna aad iyo aad ba marka dhib badan iyo cuqubo badan buu leeyahay. Culimmadu waxay ka digeen dilka iska badaaye, hataa culimmada in la jarxiyo oo la dhaawaco oo la xanto oo hilibkooda markaa saas loo maarata la waxeeyo, hataa culimmadu way ka digeen. Maarata luxuum alculamaai masmuuma, Ibnu Casaakir raxmatullahi calayhi uu ahaa marka kelimadiisi, culimmada hilibkeedu waa masmuum, wuu sumaysan yahay. Ilaahay dhaqankiisii iyo qaabka oola dhaqma ninka culimmada isku taaga inuu ceebihiisa iyo maarata xumaanihiisa banaanka uu soo dhigo fadeexeeyo weeyaan buuri. Marka ikhwatii fillaahi, culimmada dilkeeda waa arrin aad iyo aad u xun weeyaan. Geerida culimmada ayagoo sidooda iskaga dhintay oo tii Rabbi ay ku timaadaa islaamka iyo muslimiintaba dhaawac badan ku imanaya. Famaa baaluka haddii la dilay, maxaad u malayn oo dulmi lagu dilo oo lagu xadgudbo oo qaraxyo iyo waxaan loo baahnayn markaa maarata lagu sameeyo? Waa arrin musiiba oo runtii ummadda islaamka khaasatan Soomaalida usoo hoyata weeye. Silsilad dhan oo culimmadii Oo maalinba midka haldoorkooda lala baxo, la qarxiyo, aad iyo aad ba runtii waa musiibo wey. Waxaan ooga tacsiyeynayaa dhammaan intuu sawdkaygu gaadho maarata ummadda Soomaaliyeed oo maarata mustawo kasta leh. Si guud ahaaneed baan ooga tacsiyeynayaa geeridaa shalay sheekhuna marka sheekhana Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ku timid iyo culimada la socotayba. Khaasatan waxaan ooga sii tacsiyeynayaa eheladii iyo uu ka maaratay uu ka geeriyooday, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba samir khayr qaba naga siiyo, musiibadaa dhacdana Ilahay uu naga ajir siiyo, booskii uu ka baxayna maaratay wax khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu soo buuxiyo baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Ikhwatii fillahi, waa zaman aakhir weeye, aakhiru zamaan baanu joognaa. Culimmadii ama ummadda indheheedii dadkii ahaa oo aqoonyahanka ahaa oo diin weliba xamalatulcilmi xamalatulwaxyi ah, in la halbeegsado maalinba mid lala baxo ama maaragtay la qarxiyo oo maaragtay uu saa ku dhinto, waa arrin musiibaa wey. Waa musiibo Soomaaliya ku timid oo ku habsatay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado culayska iyo dhibaatayaalkaas dhibkaa ku yimid. Ilahayna waxaan weydiisanaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Maanta marka kelimadaas ayaan beddelkii Shacbaan aan ka sheekaynaynay ayaan jeclaystay inaan maaragtay aan ku bedelo. Marka xadiidkaa sanadkiisu daciifka yahay, macnihiisana ay culimmadu soo dhoweeyeen, markii aathaaro kale wax oo dhan laisu geeyo macna ahaan uu saxiix noqon hayay dheen, laakiin sanadkiisu waa daciif wey, oo xadiid ahaan looma qaadan hayo, maxaa yeelay waa sanad daciif uu leh, sanadkiisu ma sugnaanin. Ayaanu maanta markaa aan munaasaba oga dhignay kelimadaas. Ilahayna subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa nasunuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.